Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khuduu junnatakum min annaar, qaata gaashaankiina naarta. Xuska Allah nasaanaaye sareeye waxa uu ka qeyb yahay min afdali alacmaali wa aysariha, acmaasha ugu fadliga badan uguna fudud, acmaashaasoo qofka markaa uu kaga badbaadayo naarta, isla markaasna ay u noqonayso keed iyo ajar maalinka qiyaame. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waxa uu ku leeyahay, dhammaan warka rasuulka salawatullahi wasalaam muslimiinta waa uu wada khuseeya. Khuduu junnatakum min annaar ayuu leeyahay rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam, qaata gaashaankiina naarta qaata. Kadib wuu fasiray oo kayfiyat alwiqaayati min annaar, qaabka dadka muslimiinta ay iskaga xijaabayaan naarta ayuu fasiraad cajiiba ka bixiyey rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam. Wadalika biqowl, waana in la dhahaa gaashaanka naarta waa kan marka: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, waa inuu ku wardiyaa qofka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay fainahunna ay faina hadihi alkalimaat, kelimadahan waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, yaatiina yowma alqiyaamati, waxay imaanayaan maalinka qiyaame, muqadimaatin wa mucaqibaatin wa mujaniyaatin, iyadoo qofkii horey ka jira, gadaal ka jira, bidixi midigti hareenaayo ayay imaanayaan. Ay fakaannahunna jayshun min jihati qaa'ilihin, waaba sida ciidan markaa ku hareereysan qofkii kelimadaas ku wardinaya ku hareereysan, oo tasturnahu ka xijaabayo, can innaari, naarta ka xijaabayo. Markaasuu nabiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaam warkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey: wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Kelimadahan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar waa acmaasha wan wanaagsan ee qofka uu haraayo ee keedka u noqonayo, aakhirana markaa uu naarta kaga badbaadayo. Qaala tacaala: waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun marada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.